Gudoomiyaha ku meel gaadhka xisbiga Wadani, Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, iyo Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga Wadani oo warbaahinta kula hadlay xafiiska gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani ku leeyahay, ayaa ka jawaabay eedo ay u jeediyeen qaar ka mid ah murashaxiintii ka sharaxnaa xisbiga ee doorashada ku dhacay. Waxaanay sheegeen in aan la dhicin codkoodii, islamarkaasina waxba aanay ka jirin eedaasi ay soo jeediyeen murashaxiintaasi doorashada ku dhacay. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaanu doonaynaa inaanu u iftiimino dadka warbixin iyo maalin dhow shira qabteen musharaxiin xisbiga ka mid ah oo xisbiga eedeeyey. Ta u weyn aanu ka hadlaynaa waa taa xisbiga eedu soo jeediyey inuu xisbigu codkoodii la wareegay, uu riday iyaga, taasoon dee sal iyo raad toona lahayn. Waxa weeye musharaxiintu iyagaa xisbiga soo doontay oo soo dalbaday ilaa dhowr iyo 60 qof oo xil doonaya oo doonaya inay xubno baarlamaanka noqdaan ayuu xisbigu afartaa xildhibaan kala soo dhex baxay iyo xildhibaanadaa deegaanka u sharaxan. Xisbigu waqti iyo maal iyo hanti ayuu geliyey musharaxiinta ah siday u soo baxaan xubno baarlamaan u noqdaan. Iyagaana xisbiga markaa u baahnay, dee xisbigu u baahnayn. Hiilkaasaa loo galay ragga saagooda oo aanay dee wax badan dheerayn ama dee rag kaloo kaga fiicaniba ay jiraan ayaa laga dhex xushay oo iyaga xisbigu hiilkaas u galay. Ma suurto gasho inay maanta ku doodaan xisbigii darajadaana siiyey ee noo hiiliyey ee tacabkaa iyo hantidaa iyo xoolahana geliyey wuxuu doonayey inuu codkayga dhaco. Wax suurtagala maaha. Waxa weeye musharaxiin badan baa dhacday dalka oo dhan, 2/3 baa dhacay musharaxiintii soo sharaxday. Cid maanta ku cabanayso le xisbigii aan ka sharaxnaa ayaa codkaygii musuq maasaqay oo cid kala siiyey, dee taasi waa mid subxaana leh. Doorashada commission baa qabta, axsaabtu ma qabato. Xisbigu hadduu awood u leeyahay inuu cid codkooda qaato, dee maaxaanu kuwii Kulmiye usoo qaadan weyno codkooda? Intanu kuwii xisbigayga xadayno, haddaanu xadayno xadi karro, dee xisaabtii naga soo horjeeda codkoodaanu qaadan lahay. Marka anigu inta hordhacaan samaynaya waa intaa weeye. Wax suuragalana maaha, waana wax laga xishoodo. Xisbigii ku soo xushay ee intaasoo ninoo tartamaya kaala dhex baxay ee tacabka iyo maalka iyo soo jeedka iyo yacni hawl badan baanu gelinay, caafimaadkaa nagaga xumaaday sidaan usoo xullo oo nintaasoo habeen u soo jeednay. Ninkii waxaasoo abaalo loo galay inuu maanta markuu soo dee waa la dhacaa, dee nin qasab maaha inuu qof waliba soo baxo, qasab waa maaha inuu musharax waliba soo baxo. Markii uu soo bixi waayo inuu yidhaahdo xisbigii aan iska sharaxay ayaa codkii iga shubtay.
Xaggii doorashada marka laga hadlayo, odayaal badan iyo dhinacyo badan oo horteed hadlay baa jiray. Arrimahaasoo dhan waxaad mooddaa in ay darawalinayso marka hore cid xisbiyada mucaaridkaana eed la doonaysa, xisbiga Kulmiyana dhowraysa ayaad horta marka horeba arkaysay inay darawalinayso. Waxa arrimahaa caddaynteeda dee ka mid ahoo lagu caddayn karaya, musharaxiinta ka soo jeeday degaankaasi saddex xisbiba way ka sharaxnaayeen, mid mooyaane intii kale waxay ka mid ahaayeen murashaxiinta aan soo bixin bay ka mid noqdeen. Xisbiga Kulmiye ilaa lix musharax ayaa ka sharaxnaayoo mid mooyaane shantii kaleba waxay ka mid ahaayeen kuwa dadka aan soo bixin, murashaxiinta aan soo bixin. Waxa la yaabla markaa waxa kuwaa Kulmiyana looga hadli laaye, cid baa dhacday loo odhan laaye, xisbiyada mucaaridka kuwii ka sharaxnaana loo leeyahay cid baa dhacday, ayaa la yaaba moogtay. Hadday kuwan cid dhacday, kuwa ayaa dhacay. Taa haddaan intaa kaga tago, waxa iyana runtii Marag madoon ahayd dumar masaakiinahoo maalin dhexaasa laga hadiyo, waxay ka hadlayaanba aan garanayn, oo qaarkood madaxweynaha joogoon berigaa jooga yidhaaheen doorasho hore oo beri hore dhacday shan baad noo soo saartay madaxweynow, doorka maxaanu u dhacnay ka hadlaayey. Dumar Kulmiye ahoo waaweyn baa dhex fadhiyey, waxaana laga cabashadu ahayd Waddani oo dadkiisi ka cabanayana waa loo dhigayey. Dumar waaweyn oo Kulmiyihina waa dhex fadhiyeen. Niman odayaalahoo hadlay oo marka horena cid gaara u kaambayn garaynayey, marka dambena eedda saaray iyana xisbi oo xisbiyayna dhaceen ayaa iyana jiray, oo tacabkoodii ay dadkaa gelin lahaayeen marka hore intay la baydheen oo cid kale u kaambayn gareeyeen, haddana marka dambe le cid baa dhacdo, dad baa dhacay. Isna waxaan soo qaadayaa nin odayahoo xisbiyada oo dhan yidhi ha ka soo jawaabaan sababta dadkaas u dhacay. Isaga waxaan intiisa ka odhanayaa waa taladaadii iyo tacabkaagii adiga iyo intii idinla midka ahaa midhaheedii un weeye, meel kale ha ka dooni. Intaa haddaan halkaa kaga tago, waxaan u soo noqonayaa dulucda arrinka iyo musharaxiintan cabashadooda. Musharaxiintan waxay yidhahdeen waxaanu ku cabanaynaa maanaan dhicine waa nala dhacay, ayaa arrinkoodu ku soo gabagaboobayay. Halkaa waxaan ku hayaa goobihii degaanka ay codka ugu badan ka filayeen, deegaanada ay ka filayeen, goobahoodii ayaan halkaa ku hayaa waraaqahoodii. Murashaxiintaasina way haystaan oo loo sawiro oo xisbigu u gudbiyey. Haddii la helo goob ka mid ah goobaha oo nimaan degaankaa ahayn cod buuran uga qoran yahay, marka laga reebo Cabdikariim Axmed Mooge iyo Barkhad Jaamac Batuunoo dee gobolkaba looga wada codeeyey si la yaab leh, marka labadaa laga reebo dadka loo tirinayo ee la leeyahy wayna dhaceen, haddii mid cod buuran ka hela degaanadiina goob uu ka helay aad soo saartaan, markaa waa laydin dhacay. Annagaa idin markhaati furi doona markaa in laydin dhacay. Ee balna taabsiiya goobta goob heblaaye ah, dugsiga Faadimo Biixi, dugsiga Macalin Daawud, MCH ka maxaan ku halkaa 18-ka May, Adna Hospital, bal goobahaaga waad garanaysaa ilaa kuwa Balligubadle. Goobta qofaan degaanka ahayn cod buuran uga qorayo nataabsi, markaasaanu odhan karnaa dee waa lagu dhacay. Haddii taa la waayo, waxaan leeyahay war qofku inuu guuldarradiisa qirtaa geesinimo wey.